Wax naga aamusiniyo jilicsan kaadiyo.
Ma inaadeer, ninkani boyski Geylan buu difaacayaa, soo maaha?
Dhulka yaa tol baynu nahay.
Mame, daaye, daaye.
Hadalnay dadka
Diiniyow, ninkan afar su'aalood ka jawaabo.
Okay, inaad dadka aniga i daawanaya iyo dadka fiiri dadka aniga muur gala Everyone muur hala galo,
Inaad aarka biyaano suba aarka biyaano suba.
Inaad waxa ku hadlaysaa wax macquula maaha, wax dad caadi ay dhegeysan karaan maaha.
hala
Fiiri bal, maxaa ku hadlaysaa? Muxuu weriye war u sheegay?
Inaadeer, su'aalo weydii bal ninkani Geylan ka soo qaad.
Magaalada Caanood baa meyd gadaasheeda la dhigay.
Su'aalaan rabaa inaan answer.
Waxaas ilaah kugu dhaashaa shirka la timaadeen Dhulbaanta, fiiri.
Horta niyow dhegeyso walaal, anagu Dhulbahanta ogaadeen baan.
Horta muhiim dad okay aan ahayn wallahi dadkana dhegeysanayaan la yaab.
No, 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 no. Meesha Ogaadeen baa fadhiya, Hawiyaa jooga, Soomaali oo dhan baa meesha ku dhan. Marka waxa weeye Dhulbahantow inaad tirahdaa xoogaa meesha. Teeda kale SSC Khaatumo meesha joogta, dowladda meesha maraysa. So marka afka sugaanta bar. The second aan waxa weeye kuu sheegaya waxa weeye su'aalaan rabnaa inaan isweydiino. Waxaad tirahdeen ninkan waa investigative journalist. Marka investigative journalist markii ma garanaysaa uu qofku yahay, waxa uu bartaa maadada la yidhaahda criminology. Okay, markuu wariyuhu uu yahay, ma garanaysaa, wariye investigative ah oo wax raadinaya, xogaha uu soo gudbiyaa 95% wuxuu kasoo xigtaa ilo sirdoon, say doonaanba ha ahaadaane. Ninkani wuxuu sheegay in la dilay ninka Allah u naxariistay marxuumka ah, lagu dilay hoteelkiisa, lagala baxay, la jir dilay, teleefanadiisina la qaatay. Okay, sidee buu ku ogaaday magaalada waxaa weeye lana soo dhigay meesha la yidhahda Gooja Cadde? Then ma duushaa aniga ismaanaan ogeyn. Ninka la yidhaahdo isuga isuga Jinsoco, aniga ma duushaa ismaanaan ogeyn. Ma duushaa waxaa loo sheegay jabka qoriga meesha laga helay meydka, jabka qoriga. Okay, ninkani wuxuu joogay 24kii saacadood ee lasoo dhaafay magaalada Garowe uu joogay. So marka intaasoo waxyaalooda isku xidhan marka laysdaba dhigo, ninkani sidee buu ku ogaaday? Su-aasha aan rabnaa waa taa. Su-aasha la doonayaa waa taa in laga jawaabo. Maaha Dhulbahantaa sidan yidhi ma jeerteen arrintu ma khusay. Ninkan arrin buu keenay, then waa inaad saa barnaamijka ugu socotaan.
Walaale, ninka weriye
Ninka la yidhaahdo Diiniyo, warar Diiniyo, dee markaad soo noqotay oo fursadda
Maxay tahay habba qofka aniga naga daba khayranaya inaad qolkaaga maxaa si ah?
Isagaa monitoring ku suubinaya, okay, isagaa monitoring ku suubinaya.
Hadalka aniga maana lahayn inaad.
War hadda may bahasha boob bay ahayd markuu u maqnaayay, isagaa ninku qolkiisa soo noqday u daa, ma fahamtay? War yaa siinaysaa ninka la Diiniyo?
Muud gal adeer gacali, muud gal hadalka anaa watay.
Hadalka Saaluud baa iskale, kadib Jinsooc baa ku xiga, kadib dadka inta kale ha qaataan, isfahma sida inkastoo Jinsooc ka horreeyay Saaluud.
Markaa sidii ninka la diiniyo, markaan sida dad normal oo caafimaad qaba oo aan u sheekaysanayno, ninkan weriyaha asagu Laascaanoodna ma joogo, meesha wax ka dhacayna ma joogo. Waa nin weriye ah, wuxuu asagu uun maqlo unbuu soo gudbiyaa, halka ku qoraa. Marka macquul ma noqonayso weriyow maxaa waxa aad maqashay aad usoo qoraysa? Isagu shaqadiisu waa intaa, wuxuu uu maqlo oo xaqiiq. Haddii ay intuu fake warkiis aan sax ahayn soo gudbin lahaa, uu been ahaan lahayd oo ninkaasoo dhiman uu oran lahaa wuu dhintay, waxaa la oran lahaa wuu ceebaysnaan lahaa, waxaa la oran lahaa niyo ilo lagu kalsoonaan karo iyo warbaahintaadu ma ahan moogta. Laakiin ninkan waa nin wariyaayo meel walba saxaafad leh oo saxaafaddana waa ogtahayo, meel walba iyo deegaan walba dad baa u jooga oo uga soo warramaya dhacdadii ka dhacda. Marka niman yahow, wax macquul aan ku wada sheekaysano. Ninkan waa weriye, waana shaqadiisa inuu soo gudbiyo wuxuu asagu un maqlay. Marka ninkan dhalinyarada ayo shaqaysanayana in la xagxagto oo hore laga soo furto oo maxaa warkaa usoo tabinaysaa la yidhaahdana ceeb baa aniga ila tahay. Waxaa kaloo ceeba ila ah oo magaalada Laascaanood
Hadda day waa kan hadda daawanaya qabsado oo ha sheego waxa weeyaan meesha
waxay meeshaan maxaa sii
lagama soo qaadini.
Okay.
Xitaa meesha laga soo qaado been ka sheegay.
Weydiinaya lama rabo inaad u kaadiya.
Inaa hadalkaan dhamaysto waxa aniga weydiinaya waa okay inaad
Nimankii difaacaya, ninka difaacayow, sug sug sug.
Da hadalkaan dhamaysto ninka diiniyo, hadalka haddaan hadli karin dhibaato ma aha.
Meesha su-aal baa la weydiiyey walaalle, walaalle, anaa ku ixtiraamaya, su-aasha say tahay uga jawaab. SSC sirdoon bay leedahay. Sirdoonka Puntland oo aan ognahay 30 sano inuu dhisnaa ma ogaanin, kii Khaatumana ma ogaanin. Taasi waa ta labaad. Ta saddexaad waxa weeye nimankii cadowga ahaa ee Somaliland ayaguna 35ta sano dowladnimada sheeganayay ma aysan ogaanin. Saan kaloo la wada socno laamaha kale ee kala duwan, khaasatan laanta xasilinta ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo, ma aysan ogaanin. Sidee buu ku ogaaday xogaha uu sheegay? Su-aasha iiga jawaab Dhulbahantay ne horta maxaa
Dowladdii Ethiopia uu ka tirsanaana ma ayna ogaan, ma ayna ogaanin.
Haa, Itoobiyana may oga. Haa, taasaa iga maqnayd. Etoobiya uu ka tirsanaana may ogaanin. Sida
Anigu horta ma ogi sirdoon Puntland oo u jooga Laascaanood caroodtii kasoo.
Wareele de adiga haddaadan ogeyn, annagaa ogeed sheegayna, ka bax, ma fahanta su-aasha.
Haye, aan soo dhigay markaaga qaadan inaadeen hadalka.
Criminology iyo maya Fiiri ninka su-aasha ku weydiiyey. Wareele naga daayo anna.
Maxaa sidaa inaadeen macallin?
Fardinio may maqlaysa? Wadnaa ninkan hoos naga gee, ninka wuu murmayaaye.
Warniyow, yaa ninkaa naga aamusiyey yaa?
Ninku waa inaad arkay, ninku waa inaad arkay turhay.
Maya, de inaad ninkan topic kama hadlay.
Diiniyo, baa maqlaysaa Diiniyo? Hadda laysoo qoray maya, haddaaba laysoo qoray ninkan waxaa lagu yidhi minkis buu haystaa xoogaa, waa qolada wax ka
Warniyow, diini adiga baasha may siinaysaa mise qofba mar buu qaadanaya?
War hadalka anaa le diini, hadalka anaa le.
Ninkan waxba ma garanayo.
War hadalka anaa le diini inaad.
Sinso bal siiya inaad ninkan cadhaysan yahay.
Hadalka anaa le, hadalka
Okay, tifraaca waa ku siinayaa, tifraaca waa ku siinayaa, magacaaga adkaa siida inaad saluudo 2 daqiiqa haysta soo koob, siida ha dhameeyo, 51 soo dhig.
Nimayow, magaaladaas Cali Xaal hadda waxaan kusoo gabagabeynaynaa ninkaas magaalada Laascaanood lagu dilay. Kole ciddii dishay waxay la tahay waa la baari doonaa, waana la soo heli doonaa. Marka waxaan odhan lahaa
Ninkan noo warramaya uga wada waa tiimka ina Qoobey iyo ninkan hadda wariyaha ay oo halkan
qofkan annaga nafiska caafimaadka inuu
Waan kaa warqabnaa, qaado qaado
nagaga calacalo.
Qofka garanayaa lahay anugu dee tiimka laftiisa
Diiniyo, qofkan waa xanuunsanaya gara.
Faa'iidaa nagu qabtaa inaa nagu nafistaa daawada aamus muud kalinaad.
Inaa wiilka muur ka gala, maxaa la takar dhawanaysaa? Muur gala ninkan waxaan rabaa ninka nimanka
Baa wuxuu soo qoray oror reer Puntland soo caacay, markaas anaga hadda hadalka nagu qabsana.
Ha.
Fiir inaad argacdi ninkaas waxaan leenahay inaad eer kollay wixii dilay oo magaalada ku dhex dilay ee Laascaanood waa lasoo qaban doonaa, waxay la tahay waa la heli doonaa. Beeshiisii iyo reerku ka dhashay iyo jifidu ka dhashayna waxaan u malaynayaa macaaw way ogyihiin, ma fahamtay? Ninkaas sababta lagu dilay iyo wixii lagu dilay. Marka arrintiisana way soo bixi doontaa. Ninkaas Ilaahay ha u naxariisto. Laakiin waxyaalaha raqiiska ah oo meelaha maaragtay ee dhalinyaradu ku hadaaqayso oo maaragtay aan moodo xoogaa hooseeya, maaragtay garowaa meel laga soo qaaday duleedkii Laascaana lasoo dhigay iyo muxuu weriya
Bas ka dhacday, ka dhacday, ka dhacday.
Ha, waxyaalaha noocaas oo kale ah nin cantarbaqashka maaragtay oo aadka u leeyta hala joojiyaan odhanaa. Qolalka anigu waa garanayaa, station baa la raadinayaa, waxyaalo kale ha lagu sameynaayo macquula, ma fahamtay, oo dadka kale oo hoosna ka dhigay.
Bismillah, bismillah, alxamdulilah, sanaa wasalaatu wasalaam. Waar maqlaysaan? Waar ninkan horta bini aadanka horta
Maxaa ducaya professorka gal.
Wareedha hadda ninka la yidhaahdo diiniyow.
Hadalka anaa le inaad ma hadlin boo ka
Walaal tirfaacow, tinsooc ba hadalka iskale. Wallahi 2 hours bay sugayay wala inanamuna oo ahaa lagu ixtiraamay, so listen to him, hay sii.
Anuu hal daqiiqa kusoo koobi lahaa inaad.
Alla inaadeer ma is dhegeysataan dee.
Ayo, waay, waan u deynaya, waan u deynaya.
Inaadeer anigu laftarkaygu ma jecla inaan dadka qolka ku caburiyo, in la ismaamulood qofka freedom u hadlaan jeclahay. Marka isdhegeysta bal, sida anna ma jecla inaan hebel oo aamusto, waa nacbahay moogta in qofku
Wariyow saaxib, saaxib, aad baa u mahadsantahay. Caawa Geylan baa miiska kuu saaran, maasha Allah. Waa loo baahan yahay wariyaasha inta miiska lasoo saaro werintooda. Waxaa la dhahaa theory of correspondence, werintooda chain of xadiis waaye. Haddii kale Nabiyullaahi Maxamed baa la beeninayaa, ma fahamti? Marka waa inaa cilmiga horta theory of correspondence la aqbalaa, investigative journalism waa in la aqbalaa, baaritaanka. Tan kale waxaa la baaraya dhacdada iyo qofka dhintayna waa in la aqbalaa. Horta ma taqaanaa ninka la yidhahdo Sakariya Ismaaciil, Sakariya Axmed Ismaaciil iyo Faarax ninka la yidhahdo Caydiid Jaamac iyo rag individualskan, ma taqaanaa asalkooda waxay ahaan jireen?
Nimankee wey nimanka ka hadlayso? Ma wasiirka warfinta Puntland ba ka hadlaysaa?
Maya, ninkan waxaa la dhahaa dee Faarax Jaam, waxaa la dhahaa Faarax Caydiid baa la dhahaa.
Ninka Faarax Qaadir kan baad ka hadlaysaa?
Jaamac. Maya, ninka la dilay.
Ma ninkii la dilay? Annaga xogtiisa waxaanu ku haynaa inuu sirdoon ahaa baanu anagu xogta ku haynaa.
Mayde, sirdoon wuu noqday, wuu ka horreeyey mogtaa. Markiisii hore Arsenal raggii uu soo tababaray buu ahaa ninka la yidhaahdo Godane.
Annagu xogtaa ma hayno.
Isaga isaga ma anaa Anaa ku siinaya de, aniga waa taqaanaa mogta, ani adigu isnaqaanaa.
Xogtaa ma hayno.
Topiga inaad ha dhaafi, topiga ha dhaafi, annagu kuma
Laba jeer, laba jeer oo horta anaa anaa mayga iskale, anaa mayga iskale horta balukaadi.
Ha dhameeye daaya, ha dhameeye daaya, haye.
Warriyo, topiga inaad ha ka bixin.
Mayga anaa iskale saaxiib, easy easy.
Dadka maxaa ma tagaya inaad meel walba annaga dadka ma tagaya maad naga daysa.
Maadaysaan.
Wareer dee isdeji, hadalka anaa iskale mayga.
Dee information yaa ku yiri bixi? Wax lagu yiri ninkan Geelan Media ka hadal.
Aniga anaa jin baan ahay mogtaa.
Oo marxuumka ka hadal baan ku nidhi annagu.
Waa ku soocayaa aniga. Waxaan kugu yidhi ma taqaanaa ninka la yidhaahdo Sakariya Axmed Ismaaciil oo ah the head of Arsenal, Al-Shabaab nimankii haystay, iyo ninka la yidhaahdo Faarax
Warriyo ormaad orno annagu arrinkaa kuguma doodayno qolka niyo.
Hadda laba jeer buu dil ka fakaday Arsenal dilaysay mogta, xarumahay degan yihiin.
War ninkaan naga qabtaniyo mawduuc kale
Adiga horta
Niyo inaad maytida aad ka hadlaysa annagu garanayno waxaad ka hadlaysa.
Mayga anaa iskale horta balukaadi niyo yaakh.
Meel kastaa fiiri.
Horta hal arrin baan doonaynaa.
Horta mayga ii kaadi.
Dee ninka meydka meesha u qaadanaya ka qabatay.
Topiga ha ka bixin, topiga ha ka bixin.
Aniga kaadi ka bixi maya. Ninkan meesha lagu dilay laba jeeruu dil ka fakaday, weliba waa la soo daweeyey dibadda.
Xogta annaga been ha noo sheegin, dhegeyso adiga.
War been ma hata adiga dee diino horta.
Horta aan isdhegeysano walaalle, horta aan isdhegeysano walaalle, fiiri.
Annagu maytida filaaqayn mayno, ninkaasaanu filaaqaynayna.
Maya, horta muur gal baanto ilmaha deeda kale. Dhibaatada haystaa waxa weeye idinku mar walba dadka jaaniska waa siisaan. Qofkan jaanis uu kaaga baxsado lama siiyo. Ma idoor ba halkaas soo furay oo tararaqleynaya, jaanis ku baxbaxsado ku galgashaa siinaysaa. No, ninkan su'aal baanu weydiinay Jinsooc la yidhaahdo, su'aasha ha ka jawaabo. In adeerow, annaga Allah u naxariista ninkaas, waxaan ognahay inuu ahaa nin sarkaala u shaqeeya dowladda Etoobiya. Itoobiyana Al-Shabaab ma qoranayo oo shaqayntuu qoro ma odhanayo, ma garanaysa. Waxaa rabta annaga ilaan 20 sanaan wax dhigananay, narrative tifkayaga inaad bedesho looma baahna. Waxaan u baahannahay su'aal baa ninkaa weydiinay, dhalinyaradii meeshan saarnay waa dhinacay taba. Nin yidhahda gorow waa laga xun yahay, nin yidhaahda ma garanaysa waana la aflagaadeeyey, ba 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 boor isku qarin looma baahna. Ninkani gaf buu geystay, jariimuu geystay, deegaan iska dhan oo amni ah oo dad ku nool yihiin oo tolkii ku nool yahay oo maxkamada leh oo CID leh oo laamo amni leh oo dad sharaf leh ku nool yihiin. Ra'iisul wasaarihii ummadda Soomaaliya, the second person, waa ninka ugu, waa markay noqoto xitaa dowladda Soomaaliya ninka ugu shaqada badan qaranka Soomaaliya waa ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ninkaasoo bilaa staff magaalada Laascaanood 3 maalmood ka hor ku soconayay, 43 xildhibaan oo heer federaal ah oo Hawiye leh oo Daarood leh oo Dir leh baa joogay Laascaanood. Maqaaxyaha Laascaanood waxay kaga cabayeen shaaha without staff, iyagoon bullet proof wadanin, iyagoon waxa weye qoryo wadanin, iyagoon xabad wadanin, jaakada xabadda aan wadanin bay Laascaanood joogeen. Cid qashqashaaday ma jirto. Waxaa kaloo joogay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Fiqi baa joogay. Waxaa joogay wasaaradda arrimaha gudaha, Cali Xoosh baa joogay. Waxaa kaloo joogay, ma garanaysaa, wasaaradda waxbarashadaa joogtay. Ay nooc ma soo koobi karayo. Marka waxaa kaloo joogay nimankii la odhan jiray koofiyad guduud ama koofiyad cadsata, nimankii la odhan jiray baa joogay. Heer federaal waa lagu dhammaa, shanqarina kama yeedhin, qacma yeedhin, ceesaane ma turunturoonin. Okay, dadkii noocaa ahaa ee deegaankoodu sidaa u quruxda badnaa ee sharafta lahaa buu ninkani meediyaha wuxuu soo dhigay xog. Xogtiina saddex afar qayboodi maysan ogaanin. Puntland oo 30 sano dhisnayd maysan ogaanin sirdoonkoodu. Khaatumo ma aysan ogaanin sirdoonka Khaatumo ma aysan ogaan. Somaliland oo 35 sannadood meesha, ma garanaysaay, dee odhan jirtay dowlad baan ahay oo eriyadaa dee maadaama iyagu niman cadow yihiin maysan ogaanin. Ma garanaysaa, dowladdii Etoobiya oo aad ogtihiin Soomaaliya gacan togan iyo mid taban inay ku leedahay ma aysan ogaanin. Sidee buu ku ogaaday? Xaggee buu xogta ka keenay in la dilay, la jir dilay, la baadhay, teleefonkiisa laga qaatay, xabada ku yaaleen? Sidee buu ku ogaaday? Su-aasha saha looga jawaabo. Laakiin Shabaab buu ahaayo, Jaamac Siyaad buu ahaayo, Fiqiyo walaalaha.
Inaad fiiri saaxiib saaxiib horta dhegeyso horta balukaada Saaxiib, horta saaxiib, mogta aan kala saarna laba. Fiiri, ma stateka Khaatumo in macnaha aad dadka aad sheegto dhan yimaadeen ammaanna ay ahayd. Fiiri, quruxdaas aa ka sheekaysa cidi kuguma diidana, adigaaba soo qaato criminology baa tiri. Fiiri, aan dhamays.
Ilaan deegaanka wuxuu ku tilmaamay in dadka la iska laayo oo ninka la jir dilo gurigiisa lagala baxay.
Maya. May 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 Ma fiiri, meeshaan adigaaba sheegayba, adaa waxaad tiri investigative journalism iyo anigu waa kugu daray theory of, waxaan kugu daray correspondence warinta. Aniga kuguma diidin Laascaanood Khaatumo sirdoonkeeda waxaan baaraya soo saaraya. Ninkan leak information buu helay, isagaa la weydiinaya. Inta lasoo istaajiyo ayaa la leeyahay, "How do you get the information?" Tan kale fiiri, Khaatumo statekiisa adiga waa inaa aqbashaa inay sirdoon leedahay, shaqadan iyadoo gacanta ku haysa, leak informationkaana bixisay. Wariya inta iska soo baxo iskama duuli karo saaxiib. Adiga you have to be smart mogti. Ninkaani fiiri, Khaatumo xiriir buu la leeyahay booliska iyo investigationka stateka Khaatumo linkigeedu haystaa, kan Puntland buu haystaa, kan federaalku haystaa. Too much information soo dhigaa. Adiga marka fiiri meesha adiga weak point ha ka arag, success point guul ka arag, because dhacdo waa criminology, waa crime, weliba organized crime ah. Ciddii geysatana baaritaan waa lagu daba joogaa. Marka inaad yar fiiri, adigu ma Gaylan baase personality u haysataa mise warkuu soo dhigay? Very simple. Dhacdadu ma dhacday, ma jirtaa?
Ninkan Ninkan dhibaato.
Haa. Fiiri, aan dhamaysta dee horta. Warka uu isagu waa shakhsi, xagga iga dhig. Information buu soo gudbiyey, correspondence war buu keenay.
May ninkan adigu defendant u tahay, ha defend garaynin ninkan.
Warkaan uu keenay Ma aniga dhacdada aniga wax aniga hadda mawduucii baan ku jiraabe, mawduucii baan ku jiraa.
Mawduuca iyo programka soo dhigay ka hadla. Niyo nimankan walaal jinsooco rag saaxiib
Ninkaan warkuu soo dhigay, ninkii horta ma la dilay mise lama dilin? Ninku ma dhintay mise ma dhiman? Yes or no?
Sax.
Ninkan warkuu soo sheegay xaqiiqo ma yahay mise waa been? Hadduu xaqiiqo yahay, at the same time the informationkan wuxuu ka helay leak information, sirdoonka Khaatumo reeyda weydii.
Kama helin.
Waxaa dhahdaa warkan yaa u gudbiyey, isaga laftigiisaa la weydiin karaa. Waa very simple. Horta i dhegeyso, waa very simple. Aan dhamaysta inaad mari tayda aan dhamaysto. Aniga waxaan kugu yidhi ninkan la yidhaahdo Faarax muxuu ahaa isagu? Asalkiisii hore wuxuu ahaa sirdoonka madaxda ragga khatartaa, weliba Arsenal. Wuu ka fakaday laba jeer.
Waa kee? Faarax waa kee?
Waa ninka, waa Faarax Caydiid, waxa waaye jaamacde ninka la dilay weeye.
Waa khalad weeyaan, aflagaadada jooji.
Aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Ninka Faarax Caydiid lama dhaho de.
Faarax Caydiid Jaamac baa la aan dhamaysto horta dee. Horta bal nin baan la hadlayaa, aan dhamaysta aniga.
Inaad
Hadda isagii baan inaadeer ka hadlaya, inaadeer isagii baan ka hadlaya, okaadi fiiri.
Topiga ha ka bixin lahayd.
Ninka su'aal baa qabaa, su'aal baa ninka qabaa.
Diini Diini, aan dhamaysto horta dee, adiga waa layga dhex gelayaa mogta.
Maya, su'aal baa adiga ku qabaa, adiga su'aal baa ku qabaa.
Sakariye Fiiri, Sakariye oo tabtanka sirdoonka Soomaaliya ka mid ah, waa ninkii ahaa madaxa amniyaadka Godana talada u dhiibtay. Sakariye de wuxuu jooga Muqdisho maanta.
Warri qofka xanuunsanaya naga tuurinaa. Qofka xanuunsanaya tuurniyo.
Waa tusaale, waddanka wada xanuunsanaya maxay ahaayeen horta?
Waxan waa khalad.
Waa tusaale.
Aniga qofkan tuurniyow.
Horta diini, ninka maba garanaya ninku ka hadlaya badee.
Ninku ka hadlaya garan maayo, tuur ninka.
Qofku ka hadlaya ma garanaya, wuu isku doonaya. Ninka naga tuur diini, maxaa kaa qabta horta? Ninku horta sirdoon yahay maba yaqaan ninka.
Diini niyo diini dadkaan iga aamusiya saaxiib, aan dhamaystir.
War qofka naga tuurinaa garaba mayna, isagana muxuu yahay isagu?
Hoos noo gee.
Keenaya isaga argagixis kala ah kuwa waxaan isaga
Arrin baan rabaa mid baan rabaa
Ah, hoos hoos.